Calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan wadaa afur yaroo fudud, aad iyo aad u aadna u fudud. Waa donutskan aa ujeedaan, quruxda badan, dahabiga ah, dhadhan macaan leh. Kaal iska araga, soo tijaabiya idin leeyahay. Videoga hadduu idin qanciyo, like gareeya, sii share gareeya. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa daawashadiina. Ilaa dhammaadka ila socda, biidnillah waad ka heli doontaan. Waa afur yaroo iska simple ah, dhadhan macaan, qurux badan, insha Allah. Soo dhawaada. Meeshan waxaa ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubay caano koob buuxo. Sidoo kale koobkan kale waxaa igu jiro biyo. Waa koob buuxo caano ah iyo haaf oo biyo, waxa dhanna waa qandac, warm waay, okay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa leebito oo qaado buuxda ah, leebito ama khamiiriso saa u taqaaniin, okay. Qaadada buuxdaan kusoo darsaday. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday waa cusbo, cusbada qaadada afkeeda hore buuxdo waaye. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa sokor qiyaasteeda ah 2 koob. Labada koob midka waxaa waaye kafeega lagu cabo, aaday u yaryar yihiin. Aan sokorta badan ma jecli, marka saas darteeda adigu waa ka badsan kartaa haddaa rabtid dhadhanka sokorta in zaa-id loo dareemo. Intaas markaa kusoo dartid, waad isku khasaysaa. Kabacdi waxaan kusoo jebinayaa xabad ukun ah, asxaabey. Waa isku sii qasaysaa. Kabacdi waxaa kusoo darsanaysaa saliid ama butter, waxaa heli kartid. Saliidaan kusoo darsaday, meesha iiga agdhoweed, butterka waxaa meel fog iga yaalaa. Intaasaa isku khasaysaa si wacan. Kabacdi waxaad kusoo dareysaa burka. Qiyaasta burka waxaa waaye kiilo. Kiilada, asxaabe, kiilada dhan wax yar, koob haafkiisa keliya ayaan ka reebayaa. Weliba intaan waxaa waaye markuu naga sii jilcaan kusii dareynaa. Adigu wax laba sacab camal ah ayaan ka reebi doonaa kiilada dhan. Marka saasuu ogaada. Qiyaastana waa idinsoo tusay. Waxaan ku qasay yacni koob buuxa caano ah iyo haafkiisa oo biyo ah. Marka si fiicanaan u xashayaa, insha Allah. Hadduu iga jilco, waxaan ku darsanayaa burka, saa hore kugu sheegayba. Ila socda. Saliid ayaan korka uga soo daadiyey. Haddana saliidda ayaan ilaa 1 daqiiqo ku xashayaa. Si fiicana isku dhexgelinaynaa, asxaabta. Waxaa saliid waxay kaa caawinaya gacantana kaagama dhegdhegayo. Sidoo kale si fiicanay isku dhexgelinaysaa. Marka waa kaasa. Waxaan soo qaatay bacdaasaa ujeedaan, korka ayaan kasoo saaray, shukumaanaan gab kusoo siinayaa. Waxaan ka maqnaanayaa, asxaabta, ilaa 45 daqiiqo ilaa hal saac, intuu daqiiquu kusoo khamiiray ku xiran tahay. Marka insha Allah waynu isku soo laabanaynaa markuu soo khamiiro. Waa kana, asxaabta, 45 daqiiqo ayaan ka maqnaa. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu usoo khamiiray. Isku celcelinaysaa. Kabacdi waxaan soo qaatay bacdi aan ku fidin lahaa. Waa tasa bacda. Sidoo kale weelkan aan rabaa inaan markaa aan jarjaro burka aan saarsaarto. Asxaabta qaaliga ah, waa kana burkii waan soo qaaday. Laba haaf ayaan ka dhigayaa, laba jab. Kabacdi halaan fidsanaynaa, halka kalena baaquligan ku ridayaa. Kabacdi waxaa meesha bur inaa marisid, burka aada u jilcan yahay. Kabacdi waad fidinaysaa. Waxaa waaye bur yaraa marmarinaya, sababtan waxaa ku dhegdhegayaa, asxaabta. Aadna uma fidinayay, dhexdhexaada rabaa inaan ka dhigo. Marka saas ogaada. Waxaan soo qaadkii aan ku jarjari lahaa caagan aan rabaa inaan ku jarjaro, asxaabteeda. Kan waan ku jarjarayaa, midka kalena yarna waxaa waaye qeybta yaryaraan ku jarjaranayaa, maadaama uu donut yahay, asxaabteeda. Marka insha Allah saas ogaada, asaga dhan ayaan rabaa inaan ku jarjaro. Kana idiin sheegaya, asxaabteeda, caagan yarka haddaa aa haysanin, Fur ayaad soo qaadaysaa, furka biyaha, yani caagadaha yaryar caafiyada ayaad furkeeda ka qaadaysaa, waad ku jarjaraysaa. Qeybta weynna waxaa waaye galaas afkiisa sakiin camal aa jiro, galaaskasta soo qaadaysaa, aa ku jarjaranaysaa. Okay, waxaa haysto muhiima inaa haysatid, wax kastaa ku jarjaran kartaa. Marka weelkaana aan wax yaroo bur ku daadinayaa. Waxaa waaye donutska mar labaad inaa haddana soo qamiirisid waa hadaa rabtid inuu kuu furfuuro, maasha Allah, kuu noqdo. Mar labaad ayaad soo fuurinaysaa, waad dabooleysaa, shukumaanaad saareysaa. Waa kaasaa. Saas markaa aan u saarsaaray, shukumaankaasaa gab ku siinaya, geesaan iska sii dhigaa, qeybtii labaad aa sii fidinayaa. Marka asxaabteeda, easy as that, aad buu u fudud yahay. Waxaa waaye marka labaad khamiirinaysid only 10 minute bes lay sugaysaa, ee ka badan maba sugaysidba. Maasha Allah, hadhow wuxuu kugu soo baxayaa donut oo maasha Allah furfuur oo qurux badan oo kaal iska arag eh. Kana waxaa waaye isla stepkii hore le maraynaa, waan fidinayaa isaga dhan, kabacdi waan jarjaraynaa. Ila socda. Waa kana asxaabta, waan fidiyey, haddana waan jarjaray. Sidoo kale isla furkii aan isticmaalaya ama caagii aa ujeedaan. Waa kaasaa, maasha Allah, isaga dhan saasaan yeelayaa. Waa kana isagii dhan waan soo dhameeyey. Hadda saxankii aan soo kusoo yani kasoo buuxiyey, inta kalena waxaa waaye intaan ku daboolaya. Shukumaana soo qaatay, geeska kalena shukumaan kala saaraa. Saliidiyaa dabka ii saaran asxaabta, saliidda la yaabina. Sambuusa hadda ku duway, haddaa ujeedaan qeybtaas hoos uga jeedaan, sambuusi mandaazi aan ku duway. Kabacdi donutska ii haray. Tan kale asxaabey, ani donutska aad aan u gudguduudiyey. Waxaa waaye aada looma gudguduudiyo, dhexdhexaad baa laga dhigaa, laakiin dadka qaar ma jeclo wax cadcad. Marka waxaa waaye saas darteeda waad gudguduudinaysaa. Okay, boqolaa ka dhigaysaa guduudista. Marka waa kaasa asxaabta, markuu soo yaro fuuro waad gedinaysaa, dabkaa ku karinaysa ku xiran tahay dabka aadaad saliid ay u karkarto. Donutska dhaqsuu karkaraya, yani dhaqsuu guduudanaya, ma garatay? Marka hadda qeybtan koowaad saliidda aada uma kulul, laakiin qeybta labaad dabka boqolaa u geeyey. Marka saas darteed aada ugu guduutay. Ani saana jeclay inuu noqdo. Kaaliska arag, muhiimadda waxaa waaye inuu soo fuurfuuray, uu donut maasha Allah noqday. Asxaabta qaaliga ah, asaga dhanna saas baa kusoo dhameyn doonaa. Geeska waxaan ku diyaarsaday tiish iyo saxan weyn, waan sasaarayaa. Marka saliidda aa ka bixisid horey daf intaa kasiisa ha ka saarin, yara sug. Kabacdi qeybtii labaad aa rabaa inaan soo saaro, afar afar le u dubayaa. Marka insha Allah dhammaanna saasaa kusoo dhameyn doonaa. Asxaabteeda qaaliga ah, ila socdaa idin leeyahay, waana boobsiinayaa. Saas baan kusoo dhameeyey asxaabey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kana saxankuu saarnaa donuts waay, kaaliska arag, maasha Allah. Marmar ka qaar mandaazi waa lagu daalaa, marka kan kasoo tuuran ku dhihi lahaa. Waxaa waaye saan miiska laguma saaraayo. Waxaan soo diyaarsanayaa qumba yar iyo waxaa waaye sokorta brownka ah. Sokorta cadka hadaa helayskaba sii fiican. Waa qumbo iyo sokor, qumbaha shiidan supermarketka ayaad ka heleysaan. Waad marmarineysaa.
Haddii rabtidna waxaa waaye malab yara korka ka marineysaa, kabacdi ayaad korka saan usii marineysaa, si fiican ugu sii dhegaya. Laakiin dhib ma lahan saan xataa, maasha Allah, caraf bay qumbaha ka dhigaysaa, dhadhan maasha Allah extra oo macaan bay usii yeeleysaa. Marka insha Allah asaga dhan waa soo marinaya asxaabta, waan isku soo laabanaynaa markaan soo mariyo. Waxaan filaya inaad ka wada heli doontaan. Afur yaroo iska easy e waaye. Insha Allah waxaa rabtiin idiin soo geliyaan, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Waa kana asagii dhan markaan soo mariyena sidaa quruxda badan ayuu noqday. Maasha Allah, kaaliska arag waaye. Soo tijaabiya idin leeyahay, donuts easy ah, dhadhan macaan leh, qurux badan ya, maasha Allah. Sambuuskii, mandaaziga, wixii dhan waa diyaarsan yihiin. Asxaabta, full afur waa idiin soo gelin doonaa, iska kay suga.
Maalmahan waxaa waaye mashquulkeyga badan, afur badanna waan diyaariyaa. Marka saas darteeda wixii dhan ma duubi karo oo hal qofaan ahay. Marka insha Allah asxaabta waa idiin soo gelinayaa mar dhow, waxyaaba badanaa iska bedeli doonaa. Ila socdaa idin leeyahay channelka, like-ta iyo share-ka ah ka baqiilina. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa daawashadiina quruxda badan. Waa kaasahay donutskii, gudahana wuu ka karay, maasha Allah, sponge sponge asaga dhan. Wow, caadi ma ahan. Inta video isku kulmeyn sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.